Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Qisadani waa mid kale oo dhab ah. Waxay dhacday sanadkan hadda aan ku jirno ee 2024 bishiisii koowaad. Waxay ku dhacday wiil codsaday in loo duceeyo, diidayna in magaciisa la sheego. Laakiin si ay qisadu macno u yeelato una macaanaato, magac ayaan u bixinaynaa, waxaan ugu yeeraynaa Axmed. Axmed wuxuu jiray 20 jir, wuxuuna ahaa arday dhigta sanadka labaad ee jaamacadda. Gelin jaamacadda ayuu dhiganayay, gelinka kalena uu shaqaysanayay. Wuxuu ahaa qof sameeya deliveryga. Axmed wuxuu qabay cudur ah inuusan ceshan karin kaadida, oo meesha ay ku qabato hadduusan durba suuli ka helin uu awood u lahayn inuu ceshto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u soo dhacay dalab, wuxuuna go'aansaday inuu dalabkii geeyo. Meesha dalabka laga soo dirsaday waxay ahayd meel magaalada bannaankeeda ah oo iska duur ah. Gaarigiisu soo qaatay, wuuna soo baxay. Cabbaar markuu socday uu magaaladii ka soo baxay ayaa waxaa qabatay kaadi. Wuxuu ku khasban.